Ilmaha sidaa u eeg bay tuurtayoo markii ilmihii saa uga soo dhacayna way kacdo, geeli bay raacday. Saaxiib, roob baa jidka nagu qabsaday. Annagoo carraaba ah ayaa roob jidka nagu qabsaday. Roob waxoogaa yara adigu dee aan badnayn. Shilin aad u badan baa candhada kaga taalay. Neefkan iminka aad arkaysaan, neefkii hore wuu dhaamaa isagu oo isagu wuu fadhiisanayaa. Kan kulaha Yuusuf ina eri wakaa roobkiina qabsaday, jidka nagu helay. Gurigii baanu ku yaacana, roob baa jidka nagu helay annagoo alaab sidanay oo magaaladii ka soo carrownay. Waanu qoyannahay, kabahaygu adinka arka dhagagagaga. Roob yaro. Saaxiib, roob baa jidka nagu qabsaday. Annagoo carraaba ah ayaa roob jidka nagu qabsaday. Roob waxoogaa yara adigu dee aan badnayn. Annagaa sii soconna, annagaa sii soconna. Roobkana waa kaa da'aya, dhagagacdahaya. Hayaay, weligaa adigoo carraaba ah oo alaabtaada sita oo qalab elektarooniga sita roob ma ku helay? Saxa udgoon ah. Halkan waa wadiiqada lasii raaco marka lagu socdo xaafadaha. Waa dhabe. Kolley inaad wuxuun ka arkaysaan baan filaya wuxuun. Yaa roobka waa yara qaadqaaday, laakiin maxay kugu taallaa? Wuu noqooyey, wuu noqooyey, waanu qoyanahay. Xaggan buu nagaga soo socday roobku, bidixda nagaga socdayoo dabayshu xaggaas ka soo waday. Dhulku markuu raysku helo dee, roobku markuu helo dee, dhulka ama shuux ha ahaado ama roob cadadaysa ama qoyqoyaan ha ahaado. Onkodka ma maqlaysaan? Onkodka soo maqli maysaan? Yaa roobku markuu helo maaragtaa dhulka, quruxda iyo udgoonka iyo carafta waad yaabaysaa. Waxaas waa mara shiidee, wax kale hamoodine. Waryaa, dhirtu bale say u wada qoyantay, madow bay noqonaysaa dhirtu. Dhirta maaragtaa quruxda, xitaa geedka qallalanba qurux badanaya iyo ka qoyan iyo lagama sheekeeyaan. Xitaa carafta iyo udgoonka waad yaabaysaa. Waddadani maaragta maanta gaadhi baa maree keedka maaragtaa. Meeshaan u soconayba in yar baa nooga jirta niyo. Meeshaan u soconayba in yar bay noo jirtaaye. Nala socda, isha nagu haya. Wixii dambe mucjise aan aragno waa idii duubanahay. Saaxiibayaal, gurigii baan imi, waa nabadqaba imi. Roobka uu yar kala qaaday. Dhinacan bariga ayuu roobku ka onkodayaa, dhinacan magaalada Qarare iyo ay naga xigaan maaragta ayuu ka onkodayaa roobku. Adiga arkaya say laamo u ruxmayaan. Halkana idihii baa ku xaraysanay. Maasha Allah, Ilaahu nagu saaxiib yaal, dhankan oo koonfur bari ah ayuu weliba ka hilaacayaa onkodku, laakiin waa bariga caadiga ah ayuu ka onkodayaa. Hilaac iyo onkod baa siiyey. Waaryaadheen, idaahu idinka arkaysa u taagtaagnaayeen, meelo kale fogfog bay taagnaayeen riyuu, laakiin say isugu urureen bale. Waa la maalayey. Jooggan waa jooggii dhitada. Say isu nabayaan de alla riyuuniyow. Riyaa bac baan saarana mar dhow. Raggani aw raashinay wadeeno magaaladii ka soo kaxeeyeenoo roobka ayaa jidka ku qabsaday. Dhowr jeer buu ka qoyey.
Afar jeer baan fadhiisanay awrka.
Asaxday ka rogaba.
Awrka maya, waxaa sameeyey raashinkiisa iyo biyihiisa.
Ha isku qoyaan.
Ha isku qoyaan, ha sito.
Haye.
Hadda ma garanaysa?
Haye.
Cirkina waa kanu afarta koraba.
Haa.
Uu ka daaya.
Haye.
Wali maxaa Ilaahay keenay yeelkeedii.
Haa.
Marka hore magaalada iskaga rag balacsano daruurtuna.
Haa.
Gelin dambay timid sidaad ogeed moojiye.
Waa run. Gelin dambay timi.
Haa.
Raggaas saaxiibayaal markaan magaalada ka soo baxaynay bay waxoogaa iga dambeeyeen moogta. Marka awr bay wadeen oo anuguna waan ka soo horreeyey. Marka awrkiiba imaka isagoo aynu soo eegana halkana ku soo xidheen. Awrka waa ka halkan ku xidhan baan filaya. Geelu dacal buu uga jeestaa roobka. War gurigaynu tegaynaa, shaah baynu iska karsanaynaa, shaah jawga ku saxnadee. Awrku waa kan. Isagoo halkiisaas iska fadhiyayaayoo bac bay ku dadeen. Marka isaga waaba u qabo qabowgaabay ka ilaalinayaan amba raashinkan iyo waxani. Inkastoo biyo qura ay yihiin waxa saaran imanka. Laakiin raggii wada waxay ii sheegeen in ay awrka raashinka kaga soo rogeen intaanu roob gudayn reerkii ay ag marayeen. Reer ka mid a reerahay soo mareen bay kaga soo rogeen raashinka. Iminka daruurtan da'aysaa, daruurtan da'aysaa iminka toos annaga saa nugu beegantay. Wax dabayl wadda maaha. Taa. Iduhu waa kuwa jawi bay isaga jiraan iyagu. Baddaa ma hayaan. Yaa. Halkan dedan maaragtay, halkan dedanee lagu daday dharka iyo bacaha. Maqashi baa ku jirta. Dhirta qalashayday. Geedkan waa qurac. Geedka quraca oo keliya ayuunbaa gurigeyga u dhow. Qurac kale ka soo heli maysid agagaarkan. Ninka intaa yare waa cadcadays baa la yidhaha markuu roobku intaa marayo, intaa yare qoyaankaa markuu leeyahay. Cadcadays. Laakiin dhibcihiisu ma waaweyna roobkan, dhibcihiisu way yaryaryihiin. Roobkii haddeerto markii u horreysay bilowgii muuqaalka dhibcihiisu way waaweynayeen, kan wuu dhibco yaryaryihiin. Kani waa kariiri weeye, geedkani kariiri weeye. Buurtan bay biyuhu kasoo dareerayaan mar dhow fadhaarararar. Halkan oo kale geedka bicilka waad tirsan kartaa markan oo kale. Shaaha lagu karinaya, shaaha qaxwaha, shaaha lagu karinaya.
Hadarta wuun hayay, ma ogtahay?
Haye.
Magaalada markaan ka soo baxnay oo aanu isleenahay roobka ma dhowa.
Haa.
Ayuu mar qura un daruurta afartaa koonaba ay u kala baxday.
Haye.
Waa tii halkan ugu qabatay oo adigu ilaa laba saddex jeer ayaanu soo fadhiisanay.
Haye. Haye.
Awrkii marka dhibicda qabataba xaggaasu noogu soo jeestaa.
Haye.
Annagu dee rag ogmaanahayna waxaanu jeclayn dee inaanu iska soconno intaanu magaraasa dhibicdu nahay soo dee qabow maanta dhan baa ku nahay.
Haa.
Oo qabow waa isaga baahnay.
Haa.
Markaa iminkana dee awr baa noo fadhiyo.
Haa.
Dee hadalka dheerayn mayno.
Waa ku sii deynaysaan.
Haa.
Raashinkii iyo wixii maanta aan halkaan idinku soo dhaafay idinkoo ku raraya.
Wixii waan soo rogno reerahan maaragta.
Ayaa soo dhigdhigtay.
Ayaanu soo dhigdhigno dabeedna biyihii iyo dee iska wax yaro fudud baanu soo qaadnay.
Haa. Haa.
Dee mar haddii Ilaahay nabciyey yeelkadeedii.
Haa.
Dee waa alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Haa, tooshkaaguna yuu kaa qoyinti.
Tooshkuna wuu iska ilaa moobilada qoyay laakiin yeelkadeeda.
Ku sii daaya. Oh.
Khalana wixii qoya.
Haa. Oh, oh, oh.
Waa la deeyo waa ma ogtahay.
Haa.
Dee laakiin yeelkadeeda xaggii barigaan dee u soconay bariga kuma socono.
Haa. Dhabuhun baad dee haynaysaan.
Xagga galbeedkaanu ka nimi meesha ku socona waa dhuyacni.
Haa.
Dee balehelana waa ka soo carruurno adigu dee salaadii maqrib iyo meelaha. Dee markaa waa
Ku sii daaya, ku sii daaya. Insha Allah waa nabad qabida. Shaah baan iska karsanaa, roobkii yara qaadqaaday. Meel bannaanoo rays le baan u soo saaray. Shaah iyo bartaasaan ku karinayaa.
Bal bahasha magaceeda soo sheega, bahasha marka sidaa loo isticmaalayo. Saaka jawi kalena kusoo toosnayo, qoraxdu mar dhaweyd bay soo baxday. Annaguna waxaan ku rayskii baanu joognaayo. Wallaahi jawigu waa lagama sheekeyn. Adhigu saasuu u gilgilanayaa baan kuuri, geeluna casaanka iyo dhoobada ku taalood yaabaysaa. Marka biyo qabsiniyo biyo galeen ma jiraane, ciiddaa sare ayuunbay biyuu yar dul carareen amase markiiba liqday oo cadcadays buu roobku nagu ahaa. Jawigu maanta waa safe weeye. Yaa qofka anigoo kale maanta wax ka dhiman intuu geed saa u hoos xadho inuu barqada iska seexdo. Iminka waa xilli galabnimo ah. Xalayto roobkiini helay aad uma badnayn, laakiin meelaha qaar buu ku badnaa. Tumay tumay buu nagu hayo, waayo daad iyo meel biyo galeen iyo waxaas may jirin. Ninkan waan ku qabowsanay, rayskuna weli dhulka uu kasii jiraa. Iminka waa galabnimo. Dhulka qaybina way yara qalqalashay, qaybina way yara qoqoyintay, dhulkuna waa qabow. Marka Ilaahay roob khayr qaba ha noo shubo. Ruux xilli galabnimo ah waxa weeyaan dee roob khayr qabo fara badan oo dambaynu sugaynaa. Iminka waxaanu ku jirnaa xilli adigu dhulku saac buu leeyahay iyo waxa xooluhu adhigu ku dhergayo. Geelu laakiin ku dhergi maayo. Geela waan fogeynaa dhuyahaye, meeshaasaan geynaa mar walba. Abeerkiisa naaxiya hadduu aranku waayo baa layidhi, isaguba ma kala aamuse way soo ololaamiye hele. Hashani waa iska mirado, waa iminkay curanaysaa moogta. Insha Allah bismillahi kariim, sikeedii wax yar baa ka hadhay, dhowaan bay magaranaysa. Waraad baan idiin salaamaya saaxiibayaal. Saaka subaxnimadii markii aanu geela maalnay baa waxaan arkay saddex ninoo geel fara badan wada oo igu yidhi waxaanu ku wadnaa Cali Buraale oo geela meeshaan maxaan ku dhahdaaye waanu ka kaxaynaa, Cali Buraale aanu geynaynaa. Marka way dhaafeen oo xaggaasay dhaafeen koonfur galbeedka. Marka ay dhaafeen 7dii subaxnimay ahayd. Mar dhoweyd intaan halkan yara jiifsaday in yar, halkan intaana salaada duhur tukan bay ahayd oo halkan baan yara seexday in yar. Dabeetana saddexdii nin mid ka mid oo qaaliin eryayaa halkan soo maray. Haddana saan ku uhi, war war noocma qaalintu miyaad weydeeno? Markaasuu yidhi, may, qaalintu xalay bay dhashayoo neef yaroo afku xuubla ah bay dhashayoo dabeetana waan ka bireeyey oo geeliba dhashi wuu naga qubayaa. Markaa qaalintaasi neefka afku xuublaha bay dhashayoo markaan ka bireeyey aanu xeradii saaka ka soo kaxaynay 6dii subaxnimo ayay jidka nagaga soo noqotay annagoon arkay. Aayaroo dhalatay bay soo noqotay, xeradii bay ku soo noqotay ay ku dhashay, iyadoo neefkii yaraa bakhtiga ahaa ee aan ka bireeyey ee afku xuublaha ee dhiciska ahaa ag fadhida ayaanu imi buu kuleeyo ka daba imiyo geeliyo dee Cali Buraale dee wax yar usii jira oo anigaa imakadaa ka dabageynaya. Xeraduna in yar bay xagga nooga baalaysaa. Markaa geelashu way wada dhicinayaan. Dadyowga wixii ma garanaysaa cilmiga caafimaadka xoolaha yaqaana dee waxaanu ka codsanaynaa inay nala soo wadaagaan waxa sababa iyo waxa lagaga hortegi karo iyo waxa lagaga ilaalin karo geelasha inay dhiciyaan. Ilaahay mahadii dadyo fara badan baanu ka dhicin, laakiin dadka wixii ma garanaysaa waqooyiga ka soo guuray iyo wixii galbeedka ka soo guurayba dhashi ilmuhu saasuu u daadinaya geelu. Dhashii geelana dee wax yar baa ka hadhayba. Iminka toddobaadadan dee lagu guda jiro, toddobaad, 3 toddobaad, 2 toddobaad kadib waxaa laga yaabaa inuu geelu wada dhalaba, intiisa ugu badan dhashaba, maadaama bisha shanaad iyo bisha afraad iyo bisha lixaad, saddexdaa bilood uu geelu aada u rimay. Weliba shanaad iyo lixaad ayuu aada u rimay. Ilaahay hortaa sahla, hawshu halkaasay maraysaa. Halkan iminka aan joognaana markii hore aad iyo aad iyo aad baa loo soo degayoo dadka wixii xoolo dhaqato ahaayoo dhamm inay soo degeen baan anigu malaynayay. Dee malahayga maadaama oo dad aad iyo aad u fara badan isaga yimaadaan, anna waxaan is idhi Dee wax allaale wixii dad joogay waa isugu yimaadeen. Adigu wax lays odhan karayo dad wixii xoola dhaqato ahaaba way joogaan bay ahayd meeshu. Laakiin ilaa habeenadanba dadku way ka guurayeenoo gawaadhi bay ku qaadanayeen xoolaha oo meelo fogfog bay u guureen, sida Xaaji Saalax iyo Cali Buraalaha. Waxa weeyaan dadkuna markuu xoolo dhaqato yahay dee rajuun buu ku nool yahay oo roobkaasunbuu sugayaayo. Imanka in yaroo saacsaaca ayay dhirtani leedahayoo annagu geela waabaan ka kaxaynoo geelu wuu fog yahay, ma garanaysaa? Dee arigun baa iska gurgurta intaa yaree ka muuqmuuqata meelahan. Weliba halkani dee way sii dhiidatahay, meel xaggaa waxoogaa yara jirta ariga loo dareeriyaa subaxii uu duhurkiina harsadaa. Marka waa Ilaahay mahadii dee mar haddii nabad lagu daaqayo, maxaan ku dhahdaayey, wax dhibina aanay jirinoo doog la'aanuna ay tahay, waa la iska dul qaadan karaa. Anaadi maqli weydin markaan ilahaa dhulkeena nimcaa fadhida, bal cadaaddaa waxa xabag saarantay yaa ayaay xaggaashana waxbaa ka muuqmuuqda xitaa, maasha Allah. Baashani adduunka qiimo aad iyo aad u weyn bay ka leedahay xabagtu, idinku waa iska arkaysaanuune. Saaxiibayaal, waa aragtaan neefkani. Neefkani waxa weeyaan geel wadiiqada raacayay ayuunbaa halbaa halkaa fadhiisatay, halbaa halkaa ay yaroo dhalatay fadhiisatay. Ilmaha sidaa oo eeg bay tuurtayoo markii ilmihii saa uga soo dhacayna way kacdo, geelii bay raacday. Waa saaka barqadii.
Neefka cidle markaa ma garanaysaa iminka?
Ma garanayo cid allaale cid leh. Hashi dhashay waxaan ku idhi malaa Cali Buraalay sii socdaan geelii dee. Neefkan iminka aad arkaysaan, neefkii hore wuu dhaamaa isagu oo isagu wuu fadhiisanayaa. Haddii la istaajiyena wuxuu isku dayayaa inuu socdo, inkastoo ay xaglihiisu jilicsan yihiin, aad u jilicsan yihiin. Midda kale, cabaad haddii la taabto, farsaa loo taabsiiyo, cabaad buu ku dhufanayaa. Kii kale manuu aadna uma cabaadaynin. Marka Ilaahay ha sahlo. Dee kani wuxuu kaga wacan yahay kii hore, wuxuu kaga wacan yahay isagoo haddii la taago wuxuu isku dayayaa inuu socdo. Haddii maxaan ku dhahdaayey hashi la joogtana waa la soo doonaya, waa la soo raadinaya. Hashan waa lasoo baadi doonaya, waa la baadi doonaya. Kaa waxaa laga yaabaa kaa hore waxaa laga yaabaa in geel socoto ahaa ama garanaysa hashuu raacdayba.
Ninkiina ogeyn macal waday.
Aa, ninkii wadayna uu iskaba daayaba dee intuu yidhahdo meelahaasay ku tuurtay. Marka Ilaahay ha sahlo, Ilaahay ha sahlo. Midda kale saaxiibayaal, hashan waxaan u malanaya inay aad iyo aad baadi ugu raagtay. Baadi inay ku raagtay baan rajeynaya, waayo shilin aad iyo aad u fara badan baan ka gurnay markii u horreysaan aragnay. Candhadeeda meelahaasoo dhan ma aragtaa? Shilin baa ka buuxday. Shilin aad u badan baa candhada kaga taalay. Waxaa qayb libaaxle ka qaata geelu inuu dhiciyana waa shilinta iyo wixii ma garanaysaa dulina ee ku dul nool. Yaa gudahaba ha ku noolaada ama dushaba ha ku noolaadee, wuxuu hadduu dulin yahay nafaqada iyo wax waloo sahay oo gaadhaysa ilmaha caloosha ku jira.
Uu sunaynaya.
Haa, wuu cunayaa. Kawdhe. Neefka marka maaragtaa saa u eegta haddaad aragto dee shilin iyo dulin ka buuxo candhadiisa iyo meel kasta uu leeyahayba.
Xaglihiis oo dhan.
Haa, xaglihiisoo dhan haddaad ku aragto dulin, dee waa qarkuu saaran yahay dee inuu ilmuhu ka soo dhaco.
Walaad dee
isagoo waqtigiisi dhammaystiran. Marka geela ilmaha caloosha ku sida waxaa u wanaagsan in mar walba la daryeelo, isha lagu hayo, meeshuu tegayo, meeshuu joogo, meeshuu daaqayo, geelu la joogo iyo maxaan ku dhahdaayey dushiisa kor iyo kalba waa in la ogaadaa muhiima.
Kaliishana raacdo luntay miya talo?
Haa, waxaa laga yaabaa kaliisha in roobabkii yareeray da'ayay ma jireen, roobabkaa yari da'ayay inay iska raacday oo maxaan ku dhahdaayey ay sidii ku maqan tahay. Horta subad badan male hashani. Waxay leedahay saddex dildilood.
Midigta.
Haa. Iyo laba shiidoo qanjaha.
Iyo maxaan ku dhahaa far luquntaa iyo marag. Fartiyo maraggu waa midoobayso. Dildilaa iyo shiidadka ka horreeyey. Wadada.
Dib baa loo kala iibsaday malaha.
Ah, malaha waa laga yaabaa. Halahan iyagu waa hala gaanaha oo seetaysan. Waa kaliil iyo hawl baa lagu jiraayo, way yaacayaan haddii seetooyinka laga furo.